Loogu sii dhawaaqayba. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin martisharafta ka soo qayb gashay munaasibadan aynu muxuu ahaye ku baalfurayno buugga Allah u naxariistee Cabdiweli Faarax Jaambiir. Runtii waa laga hadlay taariikhdiisa oo Barkhad baa aada ugu dheeraaday. Waxaan ugu darayaa uun saddex title oo uu Barkhad siiyey oo ahaa mujaahid iyo saxaf iyo macallin. Ayaan anna waxaan u raacinayaa Dalmar, oo runtii buug wuxuu aada uga hadlayaa waayihii uu kusoo maray dhowr iyo toban dal oo runtii Afrikaan ah. Macalinka iyo saxafiga runtii Cabdiweli waxaa runtii laga sheegay in badan inuu ka mid ahaa rugcadaagii saxaafadda Somaliland, runtii soo saaray jiil badan oo qaar ka midi iminka ay haldoorka saxaafadda dalka yihiin ee halkeena la jooga. Runtii waxaa loo baahan yahay sidoo kale in warbaahinta hadda oo runtii bahdii qoraalku aada moodo inay gabaabsi sii tahay, waktigaa xilligaa Cabdiweli iyo runtii dhalinyaro badan bay soo saareen oo bahda qoraalka ahaa. Waan xasuustaa dhalinyaradii wargeysadii Jamhuuriye iyo Ogaal. Sidaas si la mid ah dhalinyarada hadda ee bahda muuqaalka iyo social media, iyagana waxaa looga baahanyay inay sidan oo kale dhalinyaro ay ugu faanaan oo runtii ay uga tagaan, ay soo saaraan. Waxaan intaa ku daraya, insha Allahu tacaala, ka shirkad ahaan runtii door weyn baan hore uga qaadanay buugga, sidoo kale munaasabadaha noocan oo kaleana aan uga qaadanaa. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa anoo afka shirkadda Dahabshiil ku hadlaya inaan insha Allah qaadan doono 150 buug. Buugaagta waxaanu ku wareejin doonaa insha Allah Solja iyo sidoo kale iskuulka saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, si runtii uu wax uga taro insha Allahu tacaala. Aad baan salaamay, waasantiin.